Meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono dhammaan kulamadii dhacay iyo weliba koobka UEFA Champions League. Sidoo kale waxaan soo mari doonaa kulamadii dhacay, iyadoona inta badan aan dul istaagi doono naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Real Madrid, Almalaki Madrid ama Almuluk. Caawa malaki malaki bay ahayd, oo waxaanu dhihi karaynaa Madrid iyadu waxay tahay, xitaa haddii la yidhaahdo horyaalka haddii galabgalab ay tahay, koobka UEFA Champions League way ka duwan tahay kuwa kale. Marka la leeyahay malaki waa malaki, caawa oo kale ayaad arkaysaa iyadoo banaanka ku ciyaaraysa oo ay ka maqan yihiin xidigo dhowra. Ma sahlana xidigihii ka maqnaa: Karim Benzema, xidiga Ramos, Eden Hazard, Rodrigo, Marcelo, Militao, Carvajal iyo Valverde. Intaan kuu sheegayo dhammaan waxay yihiin xidigoo line up ka ah safka kooxda kubadda cagta malaki. Kuwani marka malaki waaye koobkan Champions League marka lagu leeyahay been maaha. Weliba koobkan waxay ka haystaan 13 ayaan ka hadlayaa, waana farqiga kooxda markaa kooxaha kale ee ka qeyb galaya koobkii UEFA Champions League iyagu ay dheeryihiin. Marka ay maqlaan astaanta koobkii UEFA Champions League, waxaa dhaqaaqaya dhiigoodu, dareenka xidigahoodu waxay yihiin kuwa isbedelayo, garoonka ayay galayaan. Waxaad arkaysaa Madrid oo ka duwanaanaysa markaa. Haddaba waan dul istaagi doonaa qaabkii kooxda kubadda cagta Madrid iyadoo caawa ay u ciyaartay iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona oo qeybtii dambe aan ku falanqeyn doono kulamadii dhacan waan ku dulmari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Naadiga kubadda cagta Atalanta garoonkeeda Bergamo ayaa lagu ciyaaraya. Weliba may ahayn wax sahlan, ciyaar xiiso badnayd, islamarkaana 3-4-3 ama markaas ciyaar la dhihi karaya 3-4-1-3 ayay ku ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee iyadoo marka Atalanta. Ninka markaasi Golini ayaa goosha ugu jiray, sidoo kale ninka marka Muriel, Zapata oo isagu dhaawacmay iyo Muriel iyo weliba xidiga marka Pessina ayaa waxay ku ciyaarayay. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Madrid bilowgii hore waxay u ahayd wax wanaagsan, qaabka inagoo sharaxi doona bilowgii hore iyo weliba dhamaadkii ciyaarta. Asensio, Isco iyo weliba Vinicius Junior. Sababta ugu weyn ee macalin markaasi Zinedine Zidane maanta fursad u siiyey xidiga Asensio, waxaa lagu tilmaami karayaa ninkan isagu inuu ciyaarayo booska xidiga Karim Benzema. Mana sahlana adigoo ku ciyaaraya qaabkaasi, adigoo aan sahlanayn markaa in xidiga dhowr ay kaa maqan yihiin, in Isco oo isagu lacab qadaxa weerarka aad ka ciyaarsiisid, weliba aan lahayn marka la eego degdegta ama xitaa markaasi orodka inta uu qabo xidiga Karim Benzema. Oo aan ognahay isagu inuusan ka mid ahayn kuwa ugu orodka badan, bal waa uu dhaamaa 200% marka ay sheekadu joogto Isco. Sidoo kale Casemiro, Luka Modric iyo weliba Toni Kroos waxay ahaayeen kuwa cajiiba, islamarkaana kasoo dhalaalay doorkoodii. Lucas Vazquez, Varane iyo weliba Nacho iyo weliba ninka kale Mendy waxay ahaayeen kuwa gadaal taagnaa, lagu daray ninka derbiga Jidaru Belgica ama derbiga Belgiumka, ninka la yidhaahdo Thibaut Courtois ayaa wuxuu isagu ahaa goosha malaki mid ugu jiray. Markaan ka hadlayno Madrid, Madrid wax walba maslaxadeeda ayay ahay marka laga hadlayo daqiiqadihii ugu horreeyey ciyaarta. Markaad eegtid, fiiri, ciyaar qeybtii hore 0-0 iyadoo kusoo idlaatay, laakiin bilowgii hore Madrid iyadoo qaab wanaagsan ay kusoo muuqatay. Tusaale, waxaad garan karaysaa inay doonayeen kubadda inay ka mamnuucaan kooxda kubadda cagta Atalanta, isla markaana ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan kubadaha weeri difaacyada gadaashooda la dhigayo, sababo ku aadan marka cadaadiska ay soo saarayaan kooxda kubadda cagta Atalanta, iyadoona Madrid ku dadaalaysay sida ugu quruxda badan in xidigaheedu ay kaga gudbaan cadaadiska, islamarkaana natiijo wanaagsan iyagoo ay kaga helaan. Laakiin waxaa jirtay arrin dadka intooda badan aysan la socon. Marka la eego xidiga Ferland Mendy, wuxuu ahaa mid muhiim u ah qeybtii hore. Tusaale, wuxuu isagu ahaa dhan difaac midix, markaasi bidixda ayuu ka ciyaarayay, laakiin waxaad arkaysaa isagoo kasoo dhaqaaqaya booskiisa, gudaha garoonka imanaya, meel walba oo masaaxa ay ka taagan tahay ama masaaxa ay jirtana isagu aad ku arkaysid. Raadinta positionada banaan waxay siinaysaa marka awood dheeraada marka la eego Vinicius. Waa Vinicius, waan u iman doonaa, laakiin haddana Madrid waxay siisay arrin muhiim u ah iyo weliba inay wax dheeraato ama afdaliya ay hesho Madrid, sababtoo ah xidiga markaasi Mendy wuxuu keenay casaankii la siiyey kooxda kubadda cagta Atalanta, waana halkii iska bedeshay ciyaarta. Inkastoo saameyn badan aysan ku yeelan, haddana waxay keentay inay isbedesho scenaariogii iyo weliba qorshihii uu ku talagalay ninka la yidhaahdo Gasperini, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay isbedel iyo weliba kooxda kubadda cagta Atalanta oo isku dayeysa in wax badan ay sameyso. Bedeladii uu sameeyey waxay keentay qaabka difaac inay aado kooxda kubadda cagta Atalanta, natiijadana ay noqoto counter attack ama weerarada rogaal celiska inay ku ciyaaraan. Waxay ahaataba qaybtii dambe waxay ahaayeen kuwo si nidaamsan u taagnaa, difaacanayay. Haddii ciyaarta 0-0 iyadoo ay ku dhammaan lahayd, waxay ahaan lahayd waxaan sheegayno iyo waxaan ammaanayno iyo waxaan ka hadlaynaba kuwa gebi ahaanba isbedeli lahaa marka laga hadlayo, sababtoo ah.
Markaad adiga banaanka aad ku ciyaaraysid, haddii aadan gool kusoo dhalin banaanka, waxay tahay mid mushkilad ay tahay, bal haddii lagaa soo badiyo waa dhibaato kugu sii darsoomaysa, islamarkaana mushkilad kale ah. Laakiin waxaa loo xisaabinaya Almuluk ama Madrid ama Malaki ama Real intuba inay ku guuleysatay markaa in gool ay dhaliyaan, shabaqooda ay xafitaan, banaanka ay u baxaan, gurigooda ay iyagoo imanaya markaas iyagoo guul haysta, weliba saddex dhibic oo qaaliya ama ka dhiga markaasi guul lugta labaad iyo wax badan ay ku dhisi karayaan marka la eego natiijo kasta oo barbaraa ama markaasi laba gool iyo gool, xitaa haddii markaasi iyadu ay ku guul daraystaan way bixi karayaan. Laakiin hadda waxay tahay naadiga kubadda cagta Madrid in iyadu barbaro kasta ay kusoo baxayso marka la eego, ama xitaa natiijo inaan gurigooda looga adkaanin, taasoo faa'iida markaasi siin karaysa naadiga kubadda cagta markaa Madrid. Waa sax Atlanta in fursad ay u haysato, laakiin ma sahlana ciyaarta dambe. Naadiga kubadda cagta Atlantana dharbaxa baa soo gaartay, iyagoo dadaalay, casaan ay qabeen, wax walba ay sameeyeen markaan ka hadlayno, laakiin fursadu ma ahayn mid markaasi sahla markaan ka hadlayno qaabkii quruxda badnaa iyagu ay u ciyaareen kooxdaasi difaaciya markaan ka hadlayno. Laakiin Madrid waxay ahayd wixii ugu wanaagsanaa iyagu markaas inay ka faa'iidaysteen. Fursado dhowr baa soo maray. Vinicius waan ognahay, laba xidig oo markaa La Ligaha ka ciyaara waan ognahay, Vinicius iyo xidigo badan goosha haddii faaruqa loo dhigo waxaa laga yaabaa inay lumiyaan. Waa Vinicius iyo Griezmann iyo kuwo kaloo sidaas ya. Mushkiladoodu waxay tahay mar walba inaad arkaysid inay luminayaan fursadaha ugu halista badan. Tani waxay tahay naadiga kubadda cagta Madrid lugta koowaad mid faa'iido siinaysa in garoonkeeda ay kala laabtaan guul qaaliya oo saddex markaas iyadu dhibici ka dhigan, ama xitaa marka la eego guul qaaliya oo aan dhihi karayno in gurigooda markaa iyagoo ay tegi doonaan iyagoo faa'iido haysta, banaanka kusoo adkaaday, weliba xitaa lugta koowaad hal lug sii dhiganaya, isla markaana leeyahay Almuluk way soo soconayaan. Koobkan marka la yidhahdo Champions League way ka duwan yihiin marka la eego, marka laga hadlayo horyaalka, Copa del Rey, koobabka kale markaad ka hadlaysid way ka duwan yihiin marka la eego. Waxaadna ka garan karaysaa koox aan kuu tiriya xidigahaas oo idil inay ka maqan yihiin, haddana adkaanaya. Kabtankii, kabtan ku-xigeenkii, kabtan ku-xigeenkii saddexaad intuba way ka maqnaayeen marka la eego, waayo Marcelo, Ramos, Benzema intuba haddana lama tabin oo mushkilad ma jirto, oo Arribas baa jooga, oo Duro baa jooga, oo Mariano baa jooga, oo Jos baa jooga, Altube weliba Lunin way joogaano. Intaan kuu tirinayo waxaa laga yaabaa inaadan karinba marka la eego kaydka kooxda kubadda cagta Madrid. Laakiin lugta labaad maaha mid sahlan gebi ahaanba. Atlanta way awoodaa saddex gool inay dhaliso marka la eego. Ima Man City, naadiga kubadda cagta ee Man City dabcan iyaguna waa kuwo kale oo Ingiriiska markaasi aan sahlanayn. Dabcan waxaa lahaa koobka Champions League markay ciyaarayaan aad bay u dhibtoonayaan, ma sahlana, dhib baa ku dhici karaysa, xaalkadu sidaa buu noqon karayaa. Laakiin wax kasta way bedeleen. Mönchengladbach, kooxdii bahalka ahayd Madrid ka yaabsatay, kooxdii kale Inter iyadu ka yaabsatay, ka habaarsatay weliba, ayay gurigooda tageen. Weliba xitaa naadigan cajiibka ee Man City ma saadaalin karayso waxay sameynayaan. Weliba xitaa laba gool oo muhiima ayay markaa kusoo adkaanayaan. Ma aha gurigooda kuwa ku ciyaarayay, banaanka ayay jiraan, laba baa lagu soo adkaanaya. Haddana waan ognahay imkaaniyaadka Mönchengladbach ay haysato marka la eego inaysan sahlanayn dabcan, laakiin Man City ayaan dhihi karaynaa bucbuca Ingiriiska, naadigan xoogan islamarkaana tabar aan loo haynin, islamarkaana shubka ah, waa naadi dhammaystiran islamarkaana cajiiba. Xidiga Bernardo Silva iyo Jesus dabcan waan ka xumaa ciyaartan ma daawanayn anigu, ciyaartii kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid baan daawanayay, laakiin wax badan baan markaasi ka sheegi doonaa barnaamijka Maxaa Cusub marka la eego naadiga kubadda cagta Man City. Laakiin waan u hambalyeynaya reer Man City, ciyaar qurux badan, cajiiba, weliba xitaa banaanka ay kusoo adkaadeen, taasoo ka dhigan lugta koowaad inay iyagu markaasi dhigteen. Dabcan haddii aan usoo noqdo goolka Mendy kooxda kubadda cagta Madrid, dabcan goolku waa cajiib, fantastic buu ahaa, laakiin xidig bay taabatay, isla markaana qaabka loo dhamaystiray haddii la taaban xitaa marka la eego shaki iyadoo ku jiro, haddana waxaan dhigi karaynaa naadiga kubadda cagta Madrid faa'iido weyn ayay u tahay, laakiin gool ayaa qalad baa markaas isagu ku yeelanaya. Marka aad mahadsantihiin daawadayaal. Naadiga kubadda cagta Barcelona lafsadeedu ciyaar qurux badan bay ciyaartay, way dadaashay qaybtii dambe iyo qaybtii hore marka la eego. Barcelona iyaduna waa sidii xaalkeeda, ila daawo. Calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba guushii muhiimka ahayd ay ka gaartay kooxda Elche ciyaar Camp Nou ka dhacaysay, islamarkaana laba qayb loo kala qaadayo, wax badanna laga sharaxayo. Naadiga kubadda cagta Barca saddexda dhibcood ay heshay waxay ka yeelaysaa kaalinta saddexaad ee jadwalka kala horeynta inay yimaadaan. Macnaha waxay tahay in Atletico shan dhibic ay ka dambeeya marka la eego, naadiga kubadda cagta Real Madridna ay ka dambeeyaan laba dhibic, oo Atletico iyo weliba Realna ay u dhexayso saddex dhibic. Macnaha horyaalku wuxuu yahay Atletico kulan baaqi u yahay, iyaguna farqigu aada isugu dhow yahay marka la eego. Macnaha naadiga afraad iyo koowaad waxaa udhexaysa toddoba dhibic, halka shan dhibcood ay udhexayso naadiga saddexaad iyo weliba naadiga koowaad.
Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona markaad ka hadlaysid, waxaan markaasi ogaanaysaa in kulanku uu ahaa laba qeyb oo kale, in macnaha nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore ay u ciyaartay si qeybta dambena qaab kale ay u ciyaartay. Labaduba waan sharaxi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga. Horena waan idinkugu soo sheegnay daawadayaal. Marc-Andre Stegen ayaa goosha ahaa, Samuel Umtiti iyo weliba Gerard Pique ayaa difaacyada dhexe ciyaaraya, Oscar Mingueza iyo weliba Alba dambeedyada ay ahayn. Sidoo kale Pedri, ninka Pjanic, ninka Dion ayaa qadka dhexe joogay, xidiga Braithwaite ayaa markaa isagu ciyaarayay, ninka Lionel Messi, Francesco Trincao. Marka la eego shaxdaasi 4-3-3 ayaad arkeysaa, laakiin ogsoonow qeybtii hore inuu kusoo galay 4-2-3-1 marka la eego, islamarkaana Messi uu isagu ahaa weeryahanka gadaashiisa, Braithwaite isagu ahaa markaasi station ama markaasi maxata. Inta badan kooxda kubadda cagta Barcelona marka Messi u baahdo uu heli karaya qeybtii dambe. Waan sharxi doonaa qeybtii hore iyo qeybtii dambe. Qeybtii hore aanu ku hormarno. Nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore waxaa jiray asbaabo keenay kubaddeeda inay noqoto mid caajisa, mid fursado badan aan lahayn, mid markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona aysan ka faa'iideysanin masaaxooyinka xidigaheedu ay helayeen. Sababo ku aadan marka la eego ritmiga ama qaabka ciyaarta ay ku waday noocuma ma ahayn sidii la rabay. Tusaale, Barcelona markay kubadda kasoo dhisto gadaal islamarkaana difaacyada ay kubadda haystaan ma ahayn kuwa si degdega kubadda u gaarsiin kara, ama isbedelka min difaac ilaa iyo weerar in degdegsiima iyadu ay ahaato ma aysan ahayn. Sidoo kale ma lahayn markay ay cadaadinayaan sidii la rabay oo islamarkaana kuwa si xoogan u cadaadinaya oo dagaalyahano oo kale kamay muuqan, taas oo way jireen markaasi juhdi xidigba xidiga ama markaasi fardiga oo shakhsi kastaba uu ordaya ama isku daya. Marka la eego dabcan Messi isku daya ayuu lahaa, laakiin marka la eego ma jirin xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona in isfaham guud oo ku aadan siday uga faa'iideysan lahaayeen masaaxooyinka xidiga heli lahayn. Geesta kale, ninka la yidhaahdo xidiga Trincao oo qeybtii hore wuxuu muujiyay ciyaar cajiiba, ciyaar qurux badan marka laga hadlayo, sababtoo waxaad garan karaysaa in markaas uu isagu ka faa'iideysanayo fursado dhowr ah. Laakiin maalmihii ugu horreeyay ninkan uu imaanaya ayaanu sii sheegnay, ninkan waxaanu nidhi dhamaystirka ninkan mushkilad baa ka haysata. Ninkan marka uu fursad helo waxa uu u baahan yahay markaasi in laba ilaa saddex fursad uu helo si kubad uu isagu dhaliyo. Waxaad aragtee markaas inuu wada dhaafay dhammaan difaacyada, isla markaana wada jiifiyey isaga iyo golhayaa. Haddii uu xoojin lahaa ama markaas si xogan u tuuri lahaa, laga yaabay kubaddaas inay dhalato, laakiin kama aysan faa'iidaysan. Laakiin marka laga hadlayo ma aysan ka turjumayn qeybtii hore bandhigii iyagoo ay soo bandhigtay Barcelona mid markaasi ninkii Koeman wixii uu rabay garoonka laguma turjumayn. Laakiin marka la fiiriyo macalinka labsadiis wuxuu ahaa mid daawanaya, iyadoo loo xisaabinayo bedelkii dambe qeybta dambe kooxda kubadda cagta Barcelona uu sameeyey wax walba inuu bedelay. Marka la eego Messi nocma fursado dhowr waa uu isku dayay inuu sameeyo, laakiin marka laga difaaciyan kooxda kubadda cagta Elche waxay kuwa aad u fiicnaa, sidoo kale nidaamkooda aad u taagnaa difaaciyan iyo weliba weerar ahaan, iyagoona counter attack si weyn ugu ciyaarayay. Qaybtii hore nocma wax badan oo laga sheekeeyay ma lahayn, laakiin qaybta dambe kaalaya aanu aadno, islamarkaana like nagu dhiirigeliya, aad uad mahadsantihiin. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona, wax walba uu isbedelay marka la eego, sababtoo ah Messi waxaad aragteen meel walba oo masaxa inuu isagu taagnaa, in kooxda kubadda cagta ee Barcelona markasta u baahan tahay isagu inay helaysay, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa Braithwaite door muhiim ayuu ku lahaa. Maanta waxaad u arkaysaa markaasi Suarez inuu haysto oo kale ama xidigo marka xidig station oo kale ah, dhaqdhaqaaqa maanta uu sameynaya iyo weliba markaas inuu isagu one two ku dhufsanaya iyo maxada sida ugu noqonaya ama station ugu ahaa. Waxaad dareemaysaa xidiga cajiibka ee Braithwaite in markaasi qaabkaas haddii uu sii joogtayo Messi wax badan Barcelona ay ka heli karayso, sababtoo ah dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba sida markaasi kubadda ugu dhufsanayay Messi haddii uu ka helo ama xidig sidaas isu fahmay ay helaan, waxaa suuragal ama sida maanta dhacday oo kale fursado badan ayuu kooxda siin karaya. Fiiri, kooxdu waxay soo gelisay marka la eego Dembele. Dabcan marka la eego 4-2-3-1 ciyaartu ay ahayd, marka laga hadlayo xidigaasi dhanka ayaa la siiyey, dhanka kale marka xidiga Braithwaite, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Trincao ayaa joogay ninkaasi isla markaana ka ciyaaraya. Dhammaan waxay siisay marka kooxda kubadda cagta Barcelona in fursado dhowr ay hesho, isla markaana ay ka faa'iidaystaan. Goolka koowaad waxaad garan karaysaa inuu ku yimid Messi kubadda uu soo qaatay station oo uu ku dhufsaday xidiga markaa Braithwaite, kadibna uu sii dhibay, gadaal loo dhigay, qaatay xidigan isla markaana dhamaystiray. Goolka labaad cajiibka ee Messi waxaad dhigi karaysaa xidigan waa cajiib, waa magic, wax walba ayaan ku tilmaanay, laakiin Messi waa Messi oo wax kasta oo aad tilmaantid haddii markaasi adigu aad u baahan kubaddu, markaasi waxaad u baahan tahay xidigaha qaar, adigu kubaddaad u baahan tahay, laakiin Messi ayaa kubadda u baahan marka la eego, oo Messi isaga uma baahna kubadde, Kubadda ayaa u baahan Messi ayaan dhihi karayna, maxaa yeelay xidigaha sidaasi la heerkaa gaaray, mucjisada dunida kubadda cagta ah, wax walba ka sameeyey, waa xidig ixtiraam gaara mudo marka la eego labada gool ee Messi iyo weliba baaska kale ee saaxirka marka la eego goolka kale Braithwaite isagu caawiyey, isla markaana Alba u dhamaystiray, waxay ahaayeen kuwo ka turjumaya bedeladii isagu uu sameeyey. Marka la eego Griezmann, waxaanu arkaynaa Griezmann inuu yahay Griezmann isma bedelaya. Macnaha haddaan Barcelona toddobaadkii hore ku tilmaanay Xaliimo waa Xaliimo, caadadeeda ayay ku noqonaysaa. Griezmann caadadiisa isma bedelayso, waa helaya, waa cunaya, waa markaas waa helaya, waa luminaya. Waxaad aragteen fursado halisa in markaasi uu isagu maanta Barcelona ka lumiyey, haddii ay markaasi noqon kari lahayd gool cajiiba. Waxaad aragteen offside ha ahaato, laakiin imise fursad buu helay marka la eego. Kubad kale ayaa jirtay, markii uu kubadda lumiyey kubad kale ku xigtay marka la eego. Dabcan xidigan noocma mushkiladiisu way sii soconaysaa, waxaana lagu tilmaami karayaa mushkilad nafsiyan ah in ka badan markaas inta lagu tilmaamayo mid tayahanida garoonka gudihiisa, sababtoo ah kalsoonidiisii iyo thiqadii isku qabay ayuu isagu luminaya, waana waxa ugu daran marka laga hadlayo xidig markaa tahay kubadda cagta ka ciyaaraya. Barcelona waxay gaartay guul muhiima. Messina waxa uu isagu ka saara maraya ninka Luis Alberto Suarez 17 markaasi gool ayuu sidaasi 18 buu, 16 buu lahaa marka la eego. Labada goolna waxay siinaysaa markaa isagu inuu ka sara maro ninka markaa. Sidoo kale ninka markaasi Barcelona isagu ciyaaro muhiim buu u ahaa in heerkaas isagu uu gaaro. Waxaa muhiima marka in xidiga cajiibka Magic Lionel Messi uu isagu gaaray rikoor ka fiican marka la eego rikoorkiisii hore. 13 gool ayaa la tilmaamaya inuu dhaliyey sida u dhashay sanadka 2021-ka. Waxa uu ka gool badanyay dhammaan xidigaha waaweyn ee Yurub haddii laga xisaabinayo sanadkan. 13 gool Messi, 12 Lewandowski iyo weliba ninka Magic Haaland oo isaguna 10 gool marka la eego. Dhammaan waxayna siinayaan kooxda kubadda cagta Barcelona inay guuleysto insha Allah. Aad u wanaagsantihiin, sii share garay. Waxaanu ku falanqeynay marka kulamadii dhacay iyo weliba dhammaan waxyaabo badan oo aan ku dul istaagnay. Sii share garay, saaxiibadiin la wadaaga.